Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. War deg deg ah: madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisa dhammaaday, haddana hogaamiye kooxeedka beesha Cali Gaaf ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya ayaa caawa weerar laba jaha ku kala qaaday musharaxiinta kale ah madaxweynihii hore ee dowladda TFG Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan ku bilaabaynaa weerarkii lagu qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Weerarkaasi aad iyo aad buu u cuslaa. 37 tignika ayuu ku weeraray. Sidoo kale wuxuu isku dayey inuu korontada ka damiyo guriga uu degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Isla markiiba motor emergency ah oo waxaa la shitay ah generator. Ilaa iyo hadda waxaa madaxtooyada lagu daabulayaa meydad iyo dhaawacyo mataqaana ka soo gaaray maleesiyaadkii weerarka qaaday ee Xasan Gurguurta uu hogaaminayay. Sidoo kale mawlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo qaliifka degan yahay oo ciidamo fara badan ku haysta ayaa isaguna ilaa hadda xabad teelteela ka dhacaysa, laakiin xoogga ugu badan Xasan Cali Khayre gurigiisa ayay ka dhacaysaa. Sidoo kale 750 askari oo ka tirsan oo u dhashay beesha Murursade ayaa hadda soo gaaray fariisimaha ciidamada Xasan Cali Khayre, waxayna dhabar ka saareen maleesiyaadkii Xasan Gurguurta ee weerarku. Halkaas jab iyo naasabeel ayaa ka soo gaaray. Waxaan rabaa sidoo kale wuxuu soo saaray Xasan Gurguurta warqad uu waaran ugu jarayo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Awooddaas yaa siiyey? Awooddaasi yaa siiyey? Sharciyaduu ugu jaray? Sharciyaduu haystaa? Awooddaa xaguu ka keenay? Madaxweyne miyaa? Wakhtigiisi waa dhammaaday, sharci darruu ku joogaa. Waa og yahay inuu mar walba dhimanayo Xasan. Xasan waa suicide. Xasan waa suicide. Mar walba inuu dhimanayo waa og yahay. Mar kasta inuu dembiile yahay waa og yahay. Mar kasta in Xasan maxkamad la hor keenayo wuu og yahay. Sidaa la aadligeed naf gowracan geeda kama waabto, laakiin waxaa nasiib darro ah wiilasha yarar u adeegsanayo. Halkaasi Xasan Cali Khayraan ugu gudbaynaa. Sidoo kale weerar ayuu ku qaaday lixaad leh madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aad ogeydeen dalkan wuxuu u soo qabtay, oo aad ogaadeen wuxuu dalkan isbaara ka qaaday, oo ogaadeen dalkan wuxuu u soo halgan u soo maray. Kadib markuu Sheekh Shariif wacad ku maray in xabadda baalootada ugu dambaysa ilaa ay dhacaysa inaan mataqaanaa uusan dagaalka joojinayn, iskana difaacayo, ayuu weerar ku qaaday wiil ay naagtiisa eedda u tahay oo la yidhahda Aadan Dheere oo u dhashay beesha Abgaal Daa'uud ayaa weerarkaasi labada dhinacba fulinaya. Wuxuuna ugu magacaabay taliyaha ciidanka gaarka. Adigu calaaya taxaal ciidamo doon ku yimid oo beesha Harti Abgaala oo Cadalay iyo dhulkaa ka yimid oo dekadii hore duqda ka soo degay ayaa nimankii markiiba dhabarka wax ka saaray, xabad ka saaray. Laba beebee oo baabuurtii beebeeyada ahayd ee kardoodishaha ahayd oo ay Turkiga keeneen waa la gubay. Waxay yaallaan safaaradda Turkiga horteeda, haddaad garanaysaan, iyo meesha ranaboodkii Cabdicasiis ayay yaallaan. Meydadkooda iyo baktigooda iyo dhaawacyadooda halkaasay daadsan yihiin. Waana la soo jebiyey, waa la soo jebiyey. Aaggaas iyo Manabool iyo xaggeeday usii cararayaan, waana la daba socdaa. Ciidamadii Harti Abgaal wixii magaalada jooga askar ah 70 ka mid ah ciidamada militariga oo aagga madaxtooyada agaarkeeda joogtay si toosay Sheekh Shariif ugu tageen. Dagaalku waa isbedelay. Shacbiga Soomaaliyeed inay iska dulqaadaan dulmiga Xasan Gurguurtay diyaar u yihiin, waana meesha uu ku jabi lahaa. Tala odayaal waa diiday, tala kasta waa diiday. Xabaddu hadda si toos ah ayay u socotaa. Xabaddu si toos ah ayay u socotaa, welina waa dhacaysaa. Dadkii Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed dhiiranaan bay ka qaadeen qof dulmi ku socdo. Cidina maanta ummadda Soomaaliyeed ma lagu sii dulhayn karo. Xasan Gurguurtay waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddana hadduu Shariif weerarayo, asagoo Cali Gaaf ah ayuu nin Cabdalla Agooyar weeraraya. Asaga oo maanta Cali Gaaf ah ayuu wuxuu leeyahay sharcigan waxaan ku soo qabanayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Cabdalla Agoonyar ah. Baashu meeshay maanta taagantahan rabnaa inaan idiin sheegno. Meesha ay taagan tahay ayaan rabnaa inaan idiin sheegno. Shacbiga Soomaaliyeed waa la dhibay, waa la barakiciyey, waa la dhibaateeyey, sharcigoodii baa la qaatay, dowladnimadoodaa la dhibaateeyey. Shacbiga Soomaaliya inay isdifaacaan bay diyaar u yihiin. Waxaan rabaa Xasan inaan xasuusiyo beesha Harti Abgaal. Abgaal markii la yidhahdo nimankii halganka soo galay ee inta maanta Abgaal Xamar ka degan yahay iyo inta Abgaal ee badbaaday dadkii badbaadiye wey. Inta Abgaal ee maanta badbaaday dadkii badbaadiye wey. Waa dadkii UNC u babac dhiga wey. Waa dadkii dowladdii Soomaaliya u babac dhiga wey. Waa dadkii hogaamiye kooxeed u babac dhiga wey. Adiga oo maanta aysan xaaji qabsiin ku qaadin inaad maanta tiraahdo beesha Caliga waxaan weerarayaa Harti Abgaal oo Sheekh Shariif oo dalkan wuxuu u soo qabtay la ogyahay.
Oo madaxweyne dalkan ka soo noqday baa sharci darro ku soo qabanaya oo Xasan Cali Khayraan soo qabanaya. Aad la leedahay arrin la aqbali karo, arrin ummada qaadan karto, arrin ummada oggolaan karto ma ahan. Adiga insha Allahu lagu soo qabanaya, adaa ka fudud, si deg deg ah lagu soo qabanaya. Ummadda Soomaaliyeed waa u diyaarsan tahay. Waxaan leenahay geesiyaasha aagga Howlwadaa ku jiro, geesiyaasha aagga Marinaayo ku jiro, waxaad u dagaalamaysaan waa sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo dowladnimadiinna. Xasan dalka Soomaaliyeed dhibaatuu ku wadaa, gacanta la qabanayaa. Malaysiyaadka uu Xasan adeegsanaya, waxaan rabaa halkaa inaan farriin uga diro malaysiyaadkuu adeegsanaya, sida Sheekh Shariifba farriintiisa uu ku sheegay: haddii aad mishaar aad qaadanaysaan, aad u dhimanaysaan, dadna u dilaysaan, adinka iyo saraakiishiinna ciqaab adag baad la kulmi doontaan. Madaxweyne waqtigiisa dhammaaday oo aan sharci ahayn oo cid doorata jirin oo sharci darro halkaa ku fadhiyo oo ummadda Soomaaliya culays ku ah oo dhibaato u geystay oo shacbigooda bannaanka kusoo barakiciyey, qof alla qofkii u dagaalamo mas'uuliyadda asaa qaaday. Saraakiisha targetka noo ah waa naqaanaa haddaan nahay madasha mucaaradka qaranka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeedba. Aadan Dheere waa noo target, Maslax Geri waa noo target, Macalin Mahdi waa noo target, nimanka lamida waa noo target. Waxaan rabnaa inaad meel ku qorataan: si xun ayay ummadda Soomaaliyeed u cinqaabi doontaa, si xun baana loola dagaalami doonaa. Guriga aad weerarayso ee ciidamada aad weerarayso waa ciidamo Soomaaliyeed way. Maanta adiga Khayre laba nin baa tihiin oo Soomaali, asna waa ra'iisul wasaare hore, adna waa madaxweyne horaata, qabiilna kama fiicnid. Ma kula tahay in beesha 3 iyo 9 oo taariikhdooda la og yahay, halgankooda la ogyahay oo Murursadaa inay kuu soo dhiibayaan oo aad maxkamad saarayso? Ma kula tahay Harti Abgaal oo awooddii Abgaal ah in hoggaamiyahoodii Sheekh Shariif Sheekh Axmed inta adiga kuu gacmo qabtaan ay kuu soo dhiibayaan? Iska hadlow ina egare, iska hadlow ina egare. Xabaddii weli waa socotaa, wayna sii dhacaysaa. Wax yaraan update-ka fiiriyo, hala share gareeyo dhammaantiin. Dadka xumaha necib, kuwa dulmiga necib, kuwa dowladnimada taageersan, kuwa aan taageersanayn hoggaamiyaha qabiiliga ah ee Xasan Gurguurte ee aan taageersanayn. War deg deg ah: ciidamo gurmad ah ayaa ka imaada Daynile oo hadda soo gaaray guriga uu ku sugan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Wax yar aan kugu soo celiyo, abwaane. Ha garishaalla waa cidlo, saddex baan ku taaganay mow isugaya. Waa kan, waa kan, waa kan. Okay. Hotel safiiradii Soomaaliya u fadhiyey dalka Soomaaliya ayaa dhammaantood ka guuray Hotel Dikaala una guuray uga birina diyaaraday dalbadeen, waa ka guureen dalka. Ciidamo hareereeyey guriga Xasan Cali Khayre ayaa amray isaga iyo khaliifka soo afjaraya inta habeennimada caawa ay tahay inuu soo afjar rabaa. Kaamirooyinku waa dansaday inuu caawa soo afjar rabaa. Okay, dhaawacyo aad iyo aad u fara badan oo dowladda ciidamadeeda Xasan ciidamadii usmalaysiyaadku soo adeegsaday ka tirsan ayaa hadda lagu daabulaya isbitaal Madiina. Sidoo kale ciidamo hadda ka soo dhaqaaqay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho oo beelaha ay ka dhasheen Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ayaguna hadda goobaha soo gaaray. Goobihii loogu talagalay ayay soo gaareen. Xabaddii waa socotaa. Weliba nimanka hadda Daynila ka yimid waxay dhabarka ka toogteen oo ay dhabarjibin ku sameeyeen maleesiyaadkii Xasan soo diray. Baktigoodii meeshuu daadsan yahay hodan, baktigoodii Barmuudu daadsan yahay, Barmuudo ayuu daadsan yahay. Sidoo kale xirtii Macalin Nuur baasuukayaashoodii hubkoodii qaateen, dagaalkii xabadda waa galeen. Sidoo kale Sanbalooshe oo 180 xawaadlaha Macawisley gaangi wato ayaa isaguna soo gala meesha ka dagaalamay. Soomaali saaka waa israacday, Soomaali saaka waa u diyaar garowday, Soomaali saaka dulmigana iska qaaday u diyaar garowday, Soomaali inay la dagaalantay u diyaar garowday. Qoyskan mabay ee baaba ummadda baaba'saday ee ummadda cunay ee Xasan Gurguurta in layska dulqaado. Hadda marka xaaladdu waxay taagan tahay, hadda waxay taagan tahay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, maharti Abgaal baa saakayto hogaamiyahooda dhibay saakay ma beesha 3 iyo 9 ee Murursada miyaa saaka dhiibay? Xasan inta uu rabay waxay ahayd in Xamar lagu kala qaxo si uu uba hogaamiye kooxeed u noqdo oo dalka ugu badbaado. Beesha caalamka waa guurtay. Soomaali Hawi Daarood mar hore uu ka tegey.
Raxweyn mar hore uu weeraray ee diri mar hore bannaanka istaagto, meydkooda delivery u saaray. Inta yarto Hawiye hore inuu cunuu rabaa. Xasan wuxuu u socdaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Hawiye inuu noqduu rabaa. Ummaddana waa ka hor, taasaa laga hortaagan yahay. Sheekh Shariif maanta odayaasha u yimid wuxuu u sheegay: waxaan isku haysanaa ninkani ma ahan aniga asaga, laba ninoo Abgaalaan nahay, laba ninoo nin Harta Abgaala, nina Caysla aan kala nahay. Waxaan isku haysanaa wax inaga xumaan naga dhexaysa maaha. Sharciyad ummad Soomaaliyeed leedahay oo annagu aan ku wareejinnay, oon annagu u doorannay, oon annagu u dhiibannay ku ciyaaraya. Ha soo dhiga baasha dhexda. Aaqirna nin ka jilicsan ma lahan. Wiilashii aan ogaa Harti Abgaala indha guduud, indha guduudka ahaa ee cid walba u baac dhigay, ma kula tahay in Sheekh Shariif laga hoos bixi karo? Ma wiilashii Warsangeli iyo Agoon Yar oo aan tiradooda ogeyn miyaa Sheekh Shariif laga hoos bixi karaa? Ma wiilashii Cabdulla Caroone iyo Ciise Rati baa lagala hoos bixi karaa? Bal Xasan inuu maal yahan kuu sheegaa, dhegeysta. Ma afar wiiloo lacag soo siiyey? Waxaan rabaa inaan dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed, Raxweyn hadday tahay, hadday Dir tahay, hadday Daarood tahay, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ka tirsan, madaxweyne amar idin siiya dalka ma joogo. Madaxweyne amar idin siiya dalka ma joogo. Wakhtigiisa odaga waa dhammaaday, waxba uma harin, sharciyad ma haysto. Oday Abgaalo Cali Gaafo halkaa fadhiya waay. Naftiinana ha ku qamaarina, dembina ha ku gelina. Nin walba qorigiisa ha barkado. Xasan annagaa soo jiidayno, waa la soo jiidaya, waa la soo qabanaya, waa la soo qabanaya, waa la soo qabanayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhallinyaroy, ha ku halaagmanina, ha ku halaagmanina. Shacbiga dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed, ama Daaroodka ah ama Dirta ah ama Raxaweynta ah, ku biira, ku biira, ku biira ciidamada wax iska caabinta ee Hodan Howlwadaag joogo ee Xasan Cali Khayre uu mataqaanaa difaacayo. Ku biira kuwa Sheekh Shariif la joogo, ku biira kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ha u fadhiyaan. Odagu sharci ma haysto. Ciidanku maanta adinka awoodda iskale wax bedeli karo. Wiilal yaroo caloosho shaqaysta ah oo ciidanka gaarka la yidhahdo wey, waxaas waa laga adag yahay. Sidaa la aadigeed ha la diyaar garooba. Ku biira ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, ku biira ciidamada sharciyadda iyo doorashooyinka ilaalinayo, ku biira kuwa dastuurka ilaalinayo, ku biira kuwa madaxdii hore dalka. Hal qof oo askariya haddaad Daaroo tahay, inta aad joogto dhaqaaq, amar qaldan ha qaadan. Haddii amarka lagaa dayn waayo, intaad afar afar shan isku aruursataan, u taga Xasan Cali Khayre, u taga nin keliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaad Dirta u taga, haddaad Digil Mirifta u tag. Meesha maanta wax la difaacay iyo wax loo dagaalama ma harin. Odagu oday maskiin oo Abgaal oo baahan oo halkaa fadhiyo wey. Waxaan rabaa halkaan fariinteeda ugu dambaysa inaan ka diro Habar Gidirey. Waxaad noqoteen ninkani horta PhD buu ku qaatay. Habar Gidir baan warkaa si fiican la gaarsiiyey una sheergaray. Ninkani PhD buu ku qaatay. Ninkani wuxuu noqday waa drug dealer waay. Drug dealerku maxay sameeyaan? Carruurtay gaadaan. Carruurta yaryarka ah oo iskuullada aad u dirsataan qurbaha kuwa joogo way gaadaan, xashiishkay u dhiibtaan, way isticmaalaan. Habar Gidiray, carruur buu inka isticmaalay ninkan. Carruuraha yaryarkaa, Liibaan Shuluq ha dhihin, Mahad Salaad ha dhihin, kuwa yaryarka oo dhan uu isticmaalayo oo dhan waa sida drug dealerka u isticmaalaya. Hooyadaa dila dila uu soo dilayaan. Waxaa linka rabaa maanta sharaf idinma taalo. Maanta Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo hogaamiye ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiye ah, Koofi oo hogaamiye ah, ninkile Rooble oo hogaamiyihiinna ah, ee ninkile Cabdikariin Guuleed oo asaga ninka shalay qabaanka ka ahaa ah, ayaa maanta gurigooda hub la hor dhigtay. Qabiilnimo kooramka ma buuxinaysaan. Sida drug dealerka waa idin kufsaday ninkan. Waa inaad berri subaxii xabadda bilowdaan ama caawa gurmud soo gaarsiisaan ciidamada dagaalamayo ee beesha 3 iyo 9 ee murursaday. Waa haddaad Habargidir sharafkeedii iyo karaamadii ay lahayd aad taqaanaan. Cabdi Qaybdiid waan ku kalsoonnahay. Waa ninka keliya, sargaalka keliya ee bartay magaalo sida loogu dagaalamo. Ninka maanta asoo macallina Cabdi Qaybdiid dagaal ka dalbayo, asaga meesha u dambayn doontaan arkaynaa. Waa la isdifaacayaa, ninana kama sharaf badno. Qoriga waa la haystaa, baabuurtii Turkiga waa la gubayaa, safiirka Turkiga waa cararay, kii UN-ka waa cararay, kuwii kale kaala deganaa waa carareen. Dhammaantood berri bay diyaarad dalbadeen, waa tageen. Xasan intuu raadinaya intaas. Haddaan caawa shac ciidanka Soomaaliyeed caawa ee xerooyinka ku jira aysan mucaaradka garab siin, aysan mucaaradka garab siin, dowladnimada Soomaaliya baadigobaya oo odaygan godka laga soo saarin. Dagaal oogaha ee Baydhabo ku weeraray, ee Xamar xabadda ka ridayo, ee guryaha madaxda weerarayo, ee dadka barakicinayo, ciidankow, idama iibsan ninkan aaran geelinayn, kalama soo bixin, idima dhalin daalimkan. Garab istaaga sharciga. Hal bil ma dhammaanayso inta mishaarka ka go'ayo. Waa laidin gaarsiinaya. Annaga qurba joogta mishaarka idin siinayno. Gaara fadhiyada Saldhigyada hoggaanka mucaaradka Soomaaliyeed ee Sheekh Shariif hogaaminayo, gaara barta fariisinta Xasan Cali Khayre, gaara halka ninka leeyahay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkaa ha la wada gaaro. Dagaalku waa bilowday. Ummadda Sooma dalkii maanta in la badbaadiyo way. Dalkii maanta haadaan buu ka dhacay. Mar haddii kuwii saaka xalanoo deganaa ay UN tahay gacanta Soomaaliya ku haysay ka baxsatay, wax inoo haray male. Nin kastoo askari ahoo qaran oo boliis ahow ama military ahow ama nabad sugid ahow, gaar fariisima sharciga maanta u dagaalan, maanta sharciga raac, dowladnimada maanta Soomaaliya badbaadi, odagan meesha ha laga soo saaro. Dhammaantiin intaas aan leeyahay, geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan. Waad ka xoog badannahay, waan ka awood badannahay. Ninka ha la soo qabto. Wasalaamu calaykum.